بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث 80 بعد 200 مروي عن ابن عباس بالغ وريي رضي الله عنه عن النبي بكسي وريي صلى الله عليه وسلم قال نبي وحول: من تحلم ninkii isriyo tuso bixulumin ama bixulmin riyo lam yarahu uusan arag, kullifa waxaa lagu qasbaa an yacqida inuu isku gunto bayna shaciiratayni laba xaboo heed ah inuu isku guntaa lagu kalifaa, walan yafcala karina maayo inuu isku gunto. Waman istamaca ninkii dhagaysto ilaa xadiidi qowmin dad warkii sheekadii ninkii dhagaysto, walxaal hum ayagu kaarihuuna ay nacib yihiin oy diidan yihiin lahu listimaacihi dhagaysigiisa, suba waxaa la shubaa fii udunayhi labadiisa dhowood waxaa lagu shibaa al aanuku rasaas la dhalaaliyey, rasaas la dhalaaliyey yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha lagu shubaa. Waman sawara ninkii sawira suuratan sawir ninkii sawira shaydii ruuxa ninkii sawira, cudiba waa la cadaabi yowma alqiyaama, wakullifa waxaa lagu qasbi an yanfuqa inuu ku afuufo ruuxdii fiihaa suurada inuu ku afuufo, walaysa asaguna ma ah weligii binaafikhin ku afuufi doona ma ah, cadaabkiisa daa'ima laga wada. Nabigu xadiidkan sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, Cabdullahi bn Cabaas baana warinaya oo nabiga xadiidka xaggiisa ka xadiidaya radia allahu canhu, ninkii taxallama isriyeysiiya riyu, yani waa riyu istusay, wuxuu isku kalifay oo u abuuray oo ka shaqeeyey riyo, riyadana riyo u arkay ma aha, dadkii ugu sheekeynaya waxaasaan arkay, waxaasaan arkay, waxaasaan arkay. Bari dhexdana nin ii imaaday, dadku caama hadday yihiin wax badan baa ka daahsan, ma ogtahay. Wuxuu nin culamo saalixa jiray magaaladan aan wada joogi jirnay, wiil uu dhalay, sheekhi waa dhintay, wiil uu dhalay baa wax iska noqday nin sigaarka iyo qaadka iyo waxaan isaga dhex jiro oo salaad iyo adduunba. Marka waxaan rabaa yidhi inaan intaan u taga aan dhaho aabbaha baan xali riyo ku arkay, wuxuu isoo yidhi wuxuu ku jira hebel hadduusan ka bixin waan soo habaari, adduunkana wuu ku baabay, aakhira naar baa ka horreysa. Saa inaan dhaho oon sidaas aan ku soo hanuuniyaan rabaa buu yidhi. Mana u weydiinaya saa ku hanuuninaya sidaa iyada oo diintii baaba waafaqsane saa un ku dhabaana waxaad ka goysaa inta aabbahaabaan riyo ku arkay oo soo faray fartinta saas ka reeb, ma bannaanataa. Xadiidkan aan u sheegay. Marka qofkii wuxuu ku sheekeynaya riyo uusan arag, danta uu kale isagaa yaqaan. Ninkaas yowmalqiyaama waa cadaaban yahay, falkii uu sameeyey wuxuu keenay fal dembi ah kabiire ah, cadaab keena yuu noqday. Waxaa lagu cadaabkiisana uu noqonayaa in lagu qasboo la yidhaahdo laba xaboo shaciir ah bahashan heed ama garbuuda la yidhaahdo, laba xaboo labadaas bahashaa ka samaysan yaa xidhiidhi laleeyahay, isku xidh isku tol kari maayo. Marka intuu isaga tolana cadaabku waa ku soconaya, cadaabku wuu ku soconaya. Macnaha waxaa laga yadaa cadaabkiisaa dheer, cadaab dheer baa la cadaabaya. Haddii uusan xalaalshanaynin oo uusan banaysanaynin kolley cadaabka uu laga soo saari oo ku waari maayo, waa muslime ee cadaabkiisa aad u dheer. Hadduu xalaashan hayayna waaba mukhallado, waa ku gaaloobhaya oo cadaabku waa ku waarahaya, saasuu macnuhu noqonaya. Marka cadaabkiisa aad u daran. Marka xadiidku wuxuu tusayaa waxaan beenta oo ruyada laga been sheegaya murti karaa'irta kabaa'irta inuu ka mid yahay. Qofka wuxuusan karaynin inuu Ilaahay ku mashaqayn karo oo Ilaahay ku kalifi karo, ku waajib yeeli karo qofka wuxuusan karaynin, xadiidka tusi maayo. Maxaa yeelay markii la ilahay labadan xab ilaa walaa isku gunud lagu kalifayo waa yowm alqiyaama, maalintaas takliif ma jirtaba, wax takliif adduunka inta la joogo laa takliifa bima laa yutaaq, Ilaahay laa yukallifunahu nafsan ilaa wascaha. Laakiin aakhira haddii la tago wuxuu cadaab looga dan leeyahay in qofka wuxuusan karaynin ilaa walaa samee la yidhaahdo, haddii kale cadaabku wuu ku soconaya, isagoon samayn karin cadaabku uu ku socdo way dhacaysaa oo takliifna middaa ma ah, waa cadaab nooc cadaabka un ka mida wey. Waxyaabo badanoo badar aha jira ama zarci oo xabadihiisu adag tahay oon la xidhiidhin karin, shaciirta maxaa loo soo gaar yeelay oo cadaabkiisa laba xaboo shaciira maxaa looga dhigay, zuruucii kale maxaa looga dhigi waayey?
Shaciirtu markii lafdigeeda la fiiriyo meel shucuur bay ka hadday, dareen. Qofkana riyada waxay tusaa wuxuu dareemhayay tusaa. Marka ishtiqaaqay wadaagaan, lafdiga iyo ereyga meeshuu ka imaaday bay wadaagaan. Saasaa shaciirta loogu cadaabaya. Beenta qofka asigoo soo joodo uu been sheego oo wuxuusa arag xataa oosan dhaayo u lahayn waan arkay uu dhaho xataa waa dembi, laakiin cadaabkan oo kale ma leh. Been sheega filyaqda soo jood qofka wuxuu uu ka been sheego soo jood riyo uusan ka been sheegin cadaabkan oo kale ma leh. Waxaana dhib badan inuu soo joodka ka been sheegaa dhib badan, maxaa yeelay waxaa dhici kara markhaati beenaale intuu noqdo inuu ka markhaati qof wax lagu dilaba oo markhaatigiisa qofku ku dilaa baa dhici karta. Wamaca dalika cadaabkan lama cadaabin. Waxaa cadaabkan uu ku mutaysan ninka riyada arkay, kii soo joodka ku been sheegay bay riyadan ma mutaysanin, cadaabkan ma mutaysanin. Waxaa weeye qofkan Ilaahay buu ka been sheegaya wuxuusan arag waan arkay leh. Maxaa yeelay riyada Ilaahay baa dadka tusa. Arruya saalixatu min Allaahi baa noo soo socota, xag Ilaahay bay ka socotaa oo Ilaahay baa dadka tusa riyadan ayada. Marka qofkii wuxuu sheegay qof kaadib oo cala Allah Ilaahay ku been sheegaya. Inaad Ilaahay ka been sheegto inaad makhluuq ka been sheegtana waxaa weyn Ilaahay inaad ka been sheegto. Marka cadaabkaasay leedahay. Waman istamaca ilaa xadiidi qowmin wahum lahu kaarihuun suba fii udunayhi alaanuk. Ninkan dad baa sheekaysanaya, warka inuu ka maqlo ma rabaan oo xantaba asaga ku socotaba may cid kale ku socotaaye warka asaga inuu gaadho ma jeclo. Markaasuu u dhabbanayaa wuu u dhakanayaa si ay ayagu ogeyn buu ku dhagaysanaya si sir ah ayagu ay dareensaneen. Yuu gadaashooda intuu soo istaago ama derbiga meel ka shiisa u istaago ama albaabka dhegta u saaro ayuu dhagaysanaya. Dembi adag buu ninkaa leeyahay. Yowma alqiyaama waa la cadaabayaa. Cadaabkiisana waxaa la dhigi rasaas la dhalaaliyo shubmayso oo yacni maaragtay dareero noqotay oo cadaab ah yaa dhagaha lagaga shubaya. Marka waa waxaan bannaanayn, cadaab adagna leh waxaa asaga. Waman sawara suuratan cudiba wakullifa an yafuka fiiha aruuxa walaysa binaafiqin. Xadiidkan intaas baan soo marnay, daraftan ayada xadiid baan ku soo marnay. Alxadiidu 81 bacda almi'atayni marwiyun can Abi Qataada laga wariyey radia allahu canhu annahu samica annabiya, nabigu maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaalu odhanaya: alru'ya alxasana, riyada wanaagsan, min Allah, Ilaahay xaggii bay ka socotaa. Faidaa ra'aa axadukum, qofka idinkeedan ka mid a hadduu arko maa yuxibu, wuxuu jecel yahay, falaa yuxadid bihi, yuusan uga sheekaynin, ilaa man yuxibu, qofka uu jecel yahay mooyane. Waman ra'aa ru'ya, waman ra'aa, ninkii arko, maa yakrahu, wuxuu nacbaysanayo, falyatacawad, han magan galo, bilaahi, Ilaahay ka magangalo, min shariha, riyada sharteeda, wa min shari shaytaan, shaytaanka shartiisana Ilaahay ka magangalo. Walyaqul, ha dhaho, alaaan, walyatful, ha tufo, alaaan, saddex goor. Walaa yuxadid biha, yuusan oga warramin riyadii oga sheekaynin, axadan, qofna, fa inaha, riyada noocaasee uu ka cabsaday, lan tadurahu, dhibi mayso nabiga sal allah alayh wasalam. Xadiidkan wuxuu ku leeyahay riyada xasanada ah ee mubashirada ah ee qofka u bishaaraysa, mufarixada ah, qofka ka farxinaysa, waxaad ku farxda artay adigu, waxaad ku farxdo oo jecesha yaad riyo ku artay. Riyadaasi xag Allay ka socotaa, waa bishaaro Ilahay xaggii ka socoto, waa deeq Alla wey. Marka qof waxaad jeceshahay ood ku farxayso markaad aragto, nabigu wuxuu leeyahay ha u sheegin ilaa man yuxib, nimaad jeceshahay mooyeen, adigana ku jecel, xabiib aad isjeceshihiin u sheeg. Maxaa yeelay haddii uu riyadii macnaheeda garto ninka xabiibkii adiga ku jecel ee naasixaada ah, riyadii macnaheeda hadduu gartana khayr buu kugu fasiri. Hadduu macnaheedii garan waayo ama uu ka shakayana wuu aamusi, shar marna kugu fasiri maayo ninkaad isjeceshihiin. Laakiin ninkaan xabiib hayn isagu waxaa la dhici kartaa sida uu adiga kula jeclaan lahaaba oo shar ah oo halaag ah inuu riyadii kugu fasiraa dhici karta, cadho uu kugu cadhaysan yahay, xasad uu ku xasdayo daraaddeed. Riyadana waxaa dhici karta sida qofkii u fasiray inay raacdaa dhici karta. Id ru'ya liawali caabir, xadiid baa soo arooray, culamada qaar way daciifiyeen, culamada qaarna way tasxiixiyeen. Shahiid buu xadiidku leeyahay, xadiid ridan ma aha, waa la tasxiixin kara xadiidka asaga. Alru'ya liawali caabir, kow ninka fasiro yay raacaysaa riyadu. Odhahdan marka alru'ya limaa fusira meeshaasaa laga keenay, riyada sidii loo fasiro wey, liawali caabirin taasaa laga keenay.
Culama oo qaar dhahaysa na way jirtaa arruya liawaal caabirin ma aha. Hadduu qofka riyadu xaqiiqay leedahay, ta'wiil macno Ilaahay uu ku waday bay leedahay. Haddii nin intii loo dhiibo uu garab dhaco, asagaa dhumay, riyadu waa shadeede. Marka uun tacbiirkeeda saxda la waafaqo yay fasirmaysaa oo masaladu khilaaf, laakiin xadiidku ku soo arooray, xadiidku ku soo arooray nooca odhanaya oo weliba shaahid laho la qaweyn karo. La yuxadith biha ilaa labiiban aw xabiiban, nin caqli badan oo yani ma aragtay qofka muslimka ah waxa anfacaya garanaya, nafciisana ku dadaalaya, ama xabiibba ah ha u sheego Nabi sal allahu alayhi wasallam. Waa riyadii wanaagsaneed ma garan, riyo xun baad aragtay, waxaad necbaysanayso ayaad aragtay. Nabigu wuxuu yidhi sharteeda Ilaahay ha ka magan galo. Kow, shaydaanka shartiisana Ilaahay ha ka magan galo. Maxaa yeelay waxa sawirkaa xun kutusaya shaydaanka. Marka riyadii sharkeeda Ilaahay ka magangal, shaydaankii riyada dabada ka wada ee kutusahayana shartiisa Ilaahay ka magangal. Saddex goor ha tufo Nabi sal allahu alayhi wasallam, saddex goor hal tufo. Bacdu riwaayad waxay siiyaan dhanka bidixe inuu u tufahayo. Muxuu u tufahayaa? Shaydaankii riyadan ayadaa kuu keenay oonba kaa fogeyn yaad qurumaysanaysaa, asigii baad xaqiraysaa. Qofka bini aadamka ah markuu u arko wuxuu qurumaysanhayo ama qalbigiisa uu ku soo dhaco ama loo warqaado wuxuu qurumaysanhayo loo sheego, candhuuf buu tufaa. Sidii oo kale laga wadaa oo shaydaankii baad liidaysaa oo aad candhuuf tufaysaa. Wax shaydaan hadda ka qurun badan oo ka khayr daranna maba jiraba. Hal mar in candhuufta lagu tufaaba shaydaanku saddex maxaa looga dhigay? Waa la sii fogeynaya, erigaa loo dhayraynaya. Walaa yuxadith biha axadan, qofna yuu u sheegin, xabiib iyo hayru xabiib, kuwuu jecel yahay kuwuusan jeclayn midnaba yuusan u sheegin. Maxaa yeelay waxaa soo aroortay ana aru'ya ka janaaxi taa'ir, shimbir baalka lahayo kale way ru'yadu. Faidaa qusat, haddii laga sheekeeyo, waqacat calaa maa qusat calayhi, sidii looga sheekeeyey u dhici. Haddaad markaa qisayso shimbir aad haysay ood sii daysay, waay fag baa tegay shimbirka asaga kuma hay. Haddaadba ka sheekaysay riyadii xumayadeed aragtay, khalaas waa kaa fakatay, waa kugu dhacaysa. Marka qofba ha u sheeginta ayada. Marka saasoo xadiidku aadaabtaasaa nala siinhaya. Ninkii aadaabta maro waxba insha Allah waxba ku dhibi mayso. الحديث 82 بعد 200 مروي عن ابن عباس. حديث كاس الرؤيا كجناح دار سجنة وسويه علماء قار بتصحيحين قارن وتضعيفيان، لكن wuxuu u badan yahay inuu xadiidkaas ugu yaraan xasan ligayrihi uu yahay. الحديث 82 مروي عن ابن عباس baa laga wariyay can nabiy ka wariyay sala allahu alayh wasalam qaal nabigu wuxuu uhi man ra'aa ninkii arko min amiirihi amiirkiisa ninka madaxda u ah ninkii ka arko shay-an wax yakrahuhu uu necbaysanayo, way ku jirtaa meesha isagaa gooyey mutacada goysi, falyasbir calayhi ha ku sabro ha ku adkayso, fa inahu shaniya man faaraqa aljamaaca, jamaacada ninkii islaamka faaruqo shibran qadra shibrin taaka qadarkeed oo fa maata isagoo mufaariqa dhinto, ilaa maata wuu dhimanaya ninka asaga miitatan dhimasho miitadoo jaahiliyatan jaahiliye ah ayuu dhimanaya nabi sal allahu alayh wasalam. Ninkii madaxda ku ahaa waa ummadda islaamka, ninkii madaxda u ahaa ama iqliimta aad joogto ama waaliga aad joogto meeshaad joogto ninkii madaxda u ahaa wey. Wax arrimaha diinta ka mid ah ood nacbaysataad ku aragtay, wax arrimaha dunyada shaqo kuma lihid, laakiin diintii asagoo hallaynhayo oo wax aad nacbaysato ku dhaqmahayo yaad aragtay, waana amiirkii. Shaygaa makruuha nabiga ku adkaysuu leeyahay, ha ka bixin daacadiisa oo dagaal ha ku soo qaadin, saasuu nabigu sal alay wasalam. Maxaa yeelay jamaacada islaamka ninkii ka baxo amiirkoodii daacadiisi ninkii faaruqo oo fallaaga noqdo wax badanba ma ahee taaka qadarkeed, taaka qadarkeed, walow biadnaa shay, shay ka u yar baad ku khilaaftay, ku mucaaraday, yuu xadiidku ka hadlaya. Oo asagoo sidii ayada ahayd ee mufaaraqada ahayd ee fallaaganimada ahayd ku dhinto, walow fallaaganimada uu fallaaga yahay wax yarba ha ahaato taaka qadarkeeda, maata miitatan jaahiliya nabi sal allahu alayhi wasalam. Kamaa yamuutu ahluljaahiliya, dadka ahlujaahiliyada siday u dhintaan buu u dhiman, dadka zaman diin la'aan dadkii noolaa dhimashadoodii oo kale yuu dhimanaya. Baadina wuu ku dhiman, tafaraq buu ku dhiman, imaam iyo horjooga la'aan buu ku dhiman, si xun buu u dhimanaya. Macnuhu inuu gaalnimo ku dhimanaya ma aha macnuhu, laakiin dadka maxay ku dhintaan? Tafaruq iyo dalaal iyo yani ma aragtaay hadyi la'aan bay dadka ku dhintaan, saasoo kale ku dhimanaya. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya ninka suldaanka madaxda ah fisqi inuusan ku siimaynin. Maxaa yeele haddii la siibo kitaabka fiiri, id fii caslihi sababun lilfitna, fitna yuu siibidiisa u sabab noqonaysa, iyo Wa iraaqatu dimaa iyay u sabab noqonaysa, fitna wa iraaqati dimaa iyo wa tafriiqi daati albayn, dadkii oo kala fogaada. Walmafsadatu alkaa'inatu fii caslihi akharu, way ka fara badan tahay, minhaa mafsadada ku jirta fii baqaa'ihi, inuu baaqi ahaado. Buldaantii madaxdoodii jaa'iriinta ahayd ku kacay ee riday, maxaa ku dhacay? Soomaaliya ka mida, Yaman baa ka mida, Ciraaq baa ka mida, Libiya ka mida, kama raynin, kama raysan, aad bay u baaba'een. Marka mafsadada ka imaanaysa ayaa ka weyn mafsadada inuu iska joogo ahaado, meesha iska saarnaado, mafsadada ku jirta. وفي الحديث حجة لترك الخروج على أئمة الجور، madaxda xunxun inaan lagu bixin, lagu kicin yuu xadiidku tusaya. ولزوم السمع والطاعة لهم, iska daba joogo. وقد أجمع الفقهاء على أن الإمام المتغلب تلزم طاعته. Fuqahada waxay ku ijmaaceen imaamka afgembi wax ku qabsado in la ateeco, laga dambeeyo. Markuu awoodda xasishado oo wadankii uu ciidamada ku qabsado oo awoodda uu helo, wixii ka dambeeya waa laga dambeyn. Ma أقام الجماعات والجهاد, jihaadka iyo jamaacaadka intuu oogayo. Masaladana masale culusa marka kuwaas hadda shaqaba kumala kuwa anagu zamanka, laakiin haddana masaalix kale ku jirto, wax mujarab oo la og bannaanka yaallo waayo. Haba xumaado, jihaad yuusan oogin, jamaaco yuusan oogin, laakiin markii asaga la rido waxa imanayo wax asagay ka shar badan iyo wuxuu waday buu noqonaya. إذا وقع منه كفر صريح, gaalnimo cad hadduu bannaanka loo istaago, فلا تجوز طاعته, marka gaalnimada lagu adeeci maayo. بل تجب مجاهدته لمن قدر, ninkii kari karo inuu la jihaado waa waajib. Mujaahada laftirkeedu haddii u baahan tahay xikmada la maraya, mujaahada laftirkeeda ninkin aayar in la adeeco oo yani maaragtay dadka waadira xukunka beri qaban kara la sameeyo oo hab siyaasi ah iyo hab tartan ah lagu rido yaa ka fiican inaad hub qaadato. Hadaad qaadato dhibkii dhacay baa dhacay. وهذا الحديث ذكره البخاري في باب قول سترون بعدي أمورا تنكرونها, باب كاسو عبر يسوع البخاري. الحديث 283 مروي عن أبي هريرة, أبا هريرة laga wariyey, عن النبي buu ka sii wariyey صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu يتقارب الزمان, zamaankii baa isu dhowaanaya, وينقص العمل, camalkii baa nusqaamaya, ويلقى الشح, bakhaylnimada baa la ridi, qalbigaa lagu ridi, وتظهر الفتن, fitnooyinkii baa bannaan ool noqon, way badanayaan, ويكثر الهرج, dilkii baa badan. قالوا wuxuu يا رسول الله أيما هو, harji muxuu yahay? أيما muxuu yahay هو harjigu? قال wuxuu القتل القتل, waa dilka, dilka buu Nabi sal alay wasallam. Xadiidka nabigu wuxuu leeyahay zamaanka isku dhowaanaya, تقارب الزمان, wuu isku dhowaanaya. Eraygaasaa marka macaani badan ay ku imaanaysaa. Macnaha zamaanku wuxuu ka unkamaa habeenkii iyo maalinta asal u ah, habeenkii iyo maalintana saacadaha u sii asala. Habeenkii iyo maalintii yaa isku dhowaano, ma kala badanhayaan, ma kala badanayaan. Yactadilu alleylu wannahaar, habeenkii iyo maalintii baa ekaanaya. Waxaa caado tahay bildaanta qaybo ka mid ah inuu habeenkii maalinta mid uu bato un. Ma yataqaarabu zamaanu, zamaankii qiyaamu saaca, zamaanu qiyaami saacati baa soo dhowaanaya, saas waa loo fasira. Zamaankii baa isu dhowaanaya, isku mid mid noqon xagga sharta, xagga fasaadka. Zamaankii isku mid, wax la kala ummaddu ehlu shar bay wada noqonaysa, saasna waa loo fasira. Dowladihii adduunka ka jiray baa dhicitaankoodu badanaya, oo hal zaman ah ciqdiba 10 sano ayaa waxaa dhacaysa laba dowlad, saddex dowlad inay bilaadii soo marto. Waa lagu fasiray sida ayada. Axwaasha dadka zamaankaa nool ayaa isku dhowaanaysa oo isku mid bay dadka noqonayaan. Wax kala saa culamo ehlullaahi oo diinta dadka yani ku wajahda yaanba la heli, dadkii caamo ahaan iyo diin la'aan bay isaga dhowaanayaan, saasna waa loo fasiray. Adu tafaasiir badan buu xadiidku leeyahay, intaasoo tafsiirana wuu xumbaari karaa. Marka sheekha hadda kitaabka sharaxa leh oo hadda waqti dhowba aan waqtigiisa usan hayn, xoogaa baa laga joogaa, yaa wuxuu leeyahay wamaa tadamanahu hada alxadiidu qad wujida fi hada zamaan buu leeyahay. Waa zamaankiisa, zamaankan la joogo aan ku jirno waaba la helay. Fainaa najidu min surcati alayaami maa lam najidhu fi alcasri aladii qablah. Zamaankii naga horreeyey waxaan aana jiri jirin yaa siduu u degdegahayo aan ku arkaynaa buuri. Marka waxaa dhici karta xadiidka macnihiisu siduu Imaamu Nawawi ku fasiray inuu yahayo xadiidku, macnaha xadiidkana waan soo marnay ogow, inuu yahay barakadii baa la qaadaya.
Intifaacii zamaanka la intifaacsan jiray yaa barakada laga siibi ilaa ay dhacdo halkii maalinta ahaa ummaddii hore intifaacsigii hal saacada ay intifaacsan jireen, adugu maalinta inaadan intifaac isaga helin. Hal saacada intifaacsiga ay ayagu zamaankooda ka heli jireen, maalintana intifaaca isaga inaad helin yaa dhici karta oo barakada laga siibayo. Taasna waan u jeednaa, iyadana bannaankay taalla. الحديث 83 بعد المئتين مروي عن أبي هريرة لقوري عن النبي كبري صلى الله عليه وسلم قال: يتقارب الزمان، زمان كبا اسكو دواني، وينقص العمل، عمل كبا العلم ولا شيء، وينقص العلم، علم كبا نسقامي، أما ويقبض العلم، علمigii waa la qibdooni. Sa haddii la banaanku yaala, laakiin haddii aan riwaayadan hadda noo taalla aan qabano, camalkii baa nusqaami, maxaa laga wadaa? Camalkii baa nusqaamaya, barakalaan buu camalkii noqonaya, maadaama cilmigii camalkii lagu wadi jiray uusan jirin ama cilmigiiba barakada laga qaaday, camalkii nusqaan baa ku imaanaysa. Camal sax oo fiican oo baraka leh oo iyo dadaalkii ma jiri doono. Xataa camalka adduunyada wow dadku ahlu kasal bay noqonayaanoo wixii muhim u ahaaba diinan wa dunyan way ka gaabinayaan. Wayulqa shuxu, bakhaylnimadii yaa la ridi, quluubtaa lagu ridi. Bakhaylnimo zaa'idaa laga wadaa, tii asalka ahayd ma aha. Aslu shuxi bini aadamku wuu ku badan yahay. Wauxdirat alanfusu shuxa baa Ilaah yidhi, waaba la meeljoog bakhaylnimada. Saa daraaddeed dadka bakhaylnimada inta badan bakhaylnimada ay u badan yihiin. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi, in yar baa Ilahay ka dhowraa ahla tawfiiqa. Tii asalka taa ahayd maaha, waa tu zaa'id ah oo dadka dhan ka buuxsamaysa, oo nin walba wuxuu ahal u yahay ayuu ku bakhayli. Ninka caalimka cilmigiisu ku bakhayli, ninka saanica sancadiisiibuu ku bakhayli, dadkaba bari mahayo, ninka hodanka ah xoolihiisu ku bakhayli ilaa fuqaradii gaajo u dhintaan. Marka nin walba wixiisi buu yuu xajisanaya, waaba la isu dardaarmay. Waxaa la wariyaa wayulaqa shuxu in la xarakeeyo, yulaqa shuxu yaa la isu ridi, waaba la isu dardaarmay. War xoolahaada hayso, ku dhegno xoolahaada, yay kaa bixin. Nin wax daadaadiyaa tahay, waan ku maqlay maanta dhan. Waxaa laga qofka lagala hadli bakhaylnimaa lagala hadlay. Watadharu lfitanu, fitooyinkii baa badanaya, aad bay waxyaabaha diinta fidneeya ay u badanayaan, bannaanka iskeenayaan. Wayakthuru lharju, qatligii baa dilaya, yaa badanaya. Nabigu markay saxaabadu harjiga ereygaasa saxaabada ku cusba way weydiiyeen, nabigu waa qatli buu yidhi. Kulli waxyaabihi ayaga marka bannaanka imaadeenoo waa la wada arkay. الحديث 84 بعد المئتين مروي عن حذيفة بن اليمان، عن حذيفة بن اليمان ساسح الحركين ماشي ابن ذنوك هو سلوانية رضي الله عنه قال وحول كان الناس dadkii waxay ahaayeen يسألون kuwa weydiiya rasuul الله صلى الله عليه وسلم عن الخير، khayrkay weydiin jireen. وكنت أنا waxaan أسأله ku nabiga weydiiya عن الشر، shartan weydiin jiray, makhaafata an yudrikanii, sharkaas inuu igu dhaco cabsi aan ka cabsanaya daraaddeed. Faqultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuul Allah, ina anagu kunaa waxaan ku sugnayn fii jaahiliyatin, jaahiliyo iyo wa sharin, shar, garasho la'aan iyo shar baan ku jirnay. Fajaa'ana Allahu, ilaahay baa noo keenay bihaada kan alkhayri ee khayrka waa diinta. Fahal bacda haada kan gadaashiisa alkhayri ee khayrka min sharin, shar ma jirtaa? Qaalna wuxuu nacam, ha, shar baa jirta. Qultu waxaan hal bacda dalika shar, shartaa gadaasheeda min khayr, wax khayra ma jiraa? Qaala wuxuu nacam, haa, wa fiihi, laakiin khayrka waxaa ku dhex jira dakhanun, qiiq. Qultu waxaan wamaa dakhanuhu, qiiqiisa muxuu yahay? Qaalna wuxuu ihi qowmun, qoom weeye, dad weeye, yahduuna hanuuninhaya bigayri hadyin, hanuun la'aan, tacrifu minhum, waad ka garan, wa tunkiru, waadna ku inkiri. Qultu waxaan ihi hal bacda dalika alkhayr, khayrkaa lagu dhex jiro ma ka dambeeya min shar, wax shar ah? Qaala wuxuu nacam, haa, ducaatun, kuwo ducaadoo dadka u yeedhaya calaa abwaabi jahannama, jahannama irdaheeda ugu yeedhaya, ama ducaatun, kuwa ducaada oo calaa abwaabi jahannama taagan, jahannama irdaheeda ay suran yihiin. Man ajaabahum, ninkii ajiibo ayagaas oo war yeela ilayha, ilaa haadihi dacwa, dacwada ayada ah ninkii ka war yeela, qadafuuhu, way tuurayaan, fiiha, jahanamadii ku tuurayaan. Qultu waxaan yaa rasuulallaahi Sifhum noo tilmaan lana annaga kuwa ayaga noo tilmaan aan garanay. Qaala wuxuu hum ayagu min jildatinaa, haragga annagay ka ahaadeen, wayatakalamuuna way hadlayaan, bialsinatinaa carabadaannadana way ku hadlayaan. Qultu waxaan idhi famaa ta'murinii, maxaad i amraysaa, in adrakanii hadduu isoo gaadho daalika waxaa asaga? Qaala talzamu waad laazimi jamaacata almuslimiin, muslimiinta jamaacadooda ayaad laazimi iyo wa imaamhum imaamkooda. Qultu waxaan idhi fain lam yakun lahum hadduusan u ahayn jamaacatun jamaaco walaa imaam, imaam iyo jamaca midnaba haddaysan lahayn xaalku suu noqon? Qaalu factazil ka fogow tilka taas alfiraqa ee firqooyinka ah kullaha dhammaantoodba ka fogow, walow anta cadda aabad qaniintide biasli shajara geed jiriddeed ba aad qaniintide, xataa yudrikaka almowt geeridu intay kaa haleesho, walxaal anta adugu calaa daalika geedda salkeedii qaniinsan. Saas nabi sal allahu alayh wasalam. Waa Xudayfa ibnu al-Yamaan radia allahu canhu, saaxibu siri rasuulillah, saasaa lagu magacaabaa ninkan saxaabiga. Sirta rasuulka ninkii uu saaxiibka ahaa ee la weydiin jiray weeyaan. Waxyaabaha yani maarata mukudhada ah nabigu isagoo la socodsiin jiray sal allahu alayh wasalam, ahalna wuu ahaa. Ilaa yani saxaabadii ninkii la araba khaasiya inuu lahaa baad garanaysa wax u gaara, ilaa Sayid Cumar uu dhaho wa Xudayfa walaalow Ilaahay ka baqe, Nabi Maxamed munaafiqiinta ma igu daray? Sayid Cumar baa leh cabsidiisa meesha ka joogta. Qolo ugu fasiraysana waanba arkay, yani ma aragtay asaga wuxuu ku jiru ogaayo iska shakisnaa. Allahu almustacaan, cind Allaahi takhtasimu tajtamicu alkhusuum. Marka wuxuu yidhi dadku waxay nabiga weydiin jireen can ilkhayri, afcaalulbiriga, salaada iyo cibaadaadka iyo waxyaabahaas iyo waxaasay weydiin jireen. Anigu laakiin sharta iyo fitnada iyo islaamka oo xadhigiisa uu dabdaco, fitnadoo yani faafto, baadida oo dadka ka qaalib noqoto, waxyaabaha noocaas halaaga ah unbaa nabiga wax ka weydiin jiray sala allahu alayh wasalam. Maxaan u weydiin jiray? Cilladu maxay ahayd? Shartaa inaan ku dhaco yaan ka baqayaa. Qofka waxa halaagaya shar inay tahay ayaa marka xadiidka uu muujinayaa oo maaragtay khayr wax kaama dhiga, shar u tooghay maamaahdeed buu ku fadhiya. Marka waan weydiiyona waxaan ihi rasuulka Ilaahayow, innaa kunna fii jaahiliyatin wa shar, jaahiliyaan ku sugnay, diin la'aan, shar baan ku jirnay, shar baan ku jirnay, gaalnimo, isdil, isboob, fawaaxishta oo lala imaado, gabdhahoo la noolal duugo, dulli yaan ku jirnay. Khayrkan adiga Ilaahay kuu soo dhiibay ee islaamnimada yaa Ilaahay noo keenay, khayrkan shar ma ka dambaysaa nabi Allow? Wuxuu nacam, haa, shar baa ka dambaysa, shar baa ka dambaysa. Sharta iyada wuxuu marka ku fasiray sheekha sharaxa hadda aan hayna leh, waa Sayid Cuthmaan zamankiisa wixii dhacay iyo saxaabadii kala jabkeeda iyo dagaalkii saxaabada dhex mara iyo waa shar buu ah, wax shar u ah kiibuu ku fasiray. In meel lagu qaydana saxba ma xadiidkan oo kale min aclaami nubuwati weeyo, wixii sharoo nabiga gadaashii imaadayba xadiidku waa ku cadaanaya, taa keliya ma ah, shar baa dambaysa nabi sal allahu alayh wasalam. Wahal bacda dalika shari min khayr? Sharta sida la isku soo daayey miya mise shartaas khayr baa ka dambeeya nabi Allow? Nacam, khayr baa ka dambeeya, wa fiihi dakhan, laakiin waa laga dhex goojinaya, qiiq baa ku dhex jira. Khayrkaas khayr saafi ah oo khaalisa, badhax tiran ma ahee, waa badxan yahay, waa lagu dhex jiraa, timir laf baa ku jirta way khayrka asaga. Marka wuxuu ku fasirahayaa zamankii Cumar bn Cabdilcasiis oo dowladdii Umawiyiinta ka mid ahaa, min caadilo ahaa, ahlu khayr ah, macnii waqtigiisii maba aad uma baraagin, wax badan ma haynine, yani khayrkii iyo cadaaladdii iyo raxmaddii ayaa adduunka camimtay ilaa dhurwaaga iyo adhigu ay wada daaqaan, ama di'biga yeyga iyo adhigu ay wada daaqaan oo isdulmin waayaan. Heerkaasuu gaadhay, laakiin waa lagu dhex jiray oo qiiq baa ku dhex jiray buu nabi sal allahu alayh wasalam. Qiiqaasu muxuu ahaa? Waa un dad yani maaragtay fitantii horin hayo oo wax un maleegaya, wax un maleegayo dowladdaas Umawiyiinta oo dowlad maaragtay khayr badan ahayd, khayr badan ahayd, khayrteedii sharteeda wax lasu soo dhaweyn kara xataa ma aha. Dad waxaa arkaysaa carabka soo bixin oo Umawiyiintii wax ka sheegaya, sax ma aha. Cid macsuuma oo Ilaahay agtay macsuum ka ah oon xumaan ka dhicin ma laha, laakiin dowladdii diinta islaamka, ruqcadii islaamka, khariidadii islaamka waasicisay, ee islaamka meel kasta gaadhsiisay, ee islaamka dhibada u aastay, ee furqadii iyo dagaalkii iyo xataa isqaqabsigii ka takhallustay ahayd. Marka fitan baa hoosta laga maleegahayo oo dowladda in la ridaa la rabay oo waxbaa Fitna hoosta ka socotay, taasuu nabigu ishaaraya sala Allahu alayh wasallam, saasuu leeyahay. Diiqa muxuu yahay? Saxaabiga nabiga weydiinaya wuxuu waa qowmun yahduuna bigayri hadyin tacriifu minhum wa tunkir. Waa dad dadka hanuuninayo, hidaaya dadka ugu yeedhayaan, hadyiga ay dadka ugu yeedhayaanna maba hayaanba, ayagii buu ka maran yahay, maba hayaanba. Waxay dadka ugu yeedhayaan waxay daliil u cuskan hayaan iyo khayr iyo macrifo islaam ma ah. Tacriifu minhum wa tunkir, marna waxaad ka garano wax xaq ahaan ayagoo wadaad arki, marna waad ku inkiro ayagoo shar wadaad arkaysa. Maye wax ayagoo xaq wadaad aad waxaad xaq moodo ayagoo wadaad arki, haddaad usii dhabagashana wixii xaqba ma aha. Waxaad xaq moodo ayagoo wadaad arki, haddaad usii dhabagashana wixii xaq ahaan ay u wadeen xaqiiba ma aha. Marka markii tilmaanta nabiga uu ku tilmaamay la sameeyo in la iska idlaaqaa fiican oo cid kastoo sidan u dhaqanta xadiidku uu qaban la dhaho oo meel keliya lagu fasirin. Qultu hal baxda dalika alkhayri min shar, khayrkii lagu dhex jiro wax shara ma ka dambaysa? Nacam bu nabi sal allahu alay wasalam, ducaatun calaa abwaabi jahannam, waa ducaad dadkay u yeedhayaan jahannama irdaheediina way taagan yihiin. Ninkii dacwada ka ajiibo xagon bay u dhaafin ayar, jahannamay ku ridahayaan bu nabi sal allahu alay wasalam, jahannamay ku ridayaan. Arrin culus wey. Marka nabiga kuwa asagaa noo tilmaam farta noogu fiiq dadka aan ka garanay. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi harageennana way leeyihiin, carabkan ku hadalna way ku hadlahayaan, tilmaan gaaroo la siin kara ma laha, sumad gaara ma leh, sumad gaara ma leh. Qultu famaa ta'murinii in adrakanii dalika, waqtigaa haddaan gaadho qoladaas aan ku basharmo, nabi allow maxaad i amri? Nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam talzamu jamaacata almuslimiin, muslimiinta jamaacadooda yaad laazimi, iyo wa imaamahum, hadday imaam iyo jamaaco leeyihiin jamaacada muslimiinta yaad laazimi. Kitaabku muxuu ku yidhi? Aan akhrina bal. Wahum Abulxasan Alashcari weeye jamaacata almuslimiin haddaad maqasho, iyo wa jamaacatuhu jamaacadiisii weeye, ahlu sunna, ahlu sunna ahayd. Waqiila a'immatu lculamaa, culammada a'immadooda weeye, lianna Allaha jacalahum xujatan calaa khalqihi, culamada imaamyada culamada Ilaahay xuju khalqiga kaga dhigay. Wailayhim tafzacu alcaamatu fii diiniha, dadka caamada diintooda iyagay ula argagaxaan oo kula ordaan. Wahuwa almacniyuuna biqowlihi in Allaha lan yajmaca ummatii calaa dalaala, ummaddeeda baadinimo kuwa kulminhayo. Saxaabada jamacadeedii weeyo, ahlulislaamka oo dhan weeyo, intaba waa loo fasiray jamacat almuslimiin. Laakiin inay Abulxasan Alashcari iyo Maaturidiyada jamacat almuslimiin ay tahay wax shaki ku jooga ma aha. Maxaa yeele ummaddii islaamka ayagaa u badan tahay. Haddaan dadka xataa firaq firaq ka dhigno, ayagu firqa ma aha. Asawaad alacdam, nabigu wuxuu yihi calaykum bisawaadi alacdami min almuslimiin. Ummadda islaamka markay caqiidada isku khilaafto, madowga islaamka, hirka islaamka meeshuu ka muuqdo meeshaa aaday hirka islaamkana waa ayaga. Maxaa yeelay a'immatu almadaahib alarbaca caqiidaday ku kulansan yihiin waa caqiidatu alashaacira walmaaturidiya, yaa inkiri kara? Nabiguna wuu caddeeyey meesha xaqa uu jira inay tahay asawaad alacdam min almuslimiin. Xujadaasaa bannaanka taala. Wixii ayaga ka soo hadhay waa firaq, firaq wey, firqooyin dalaalahay noqonayaan. Baaraka allahu fiikum. Marka ninkii sawaad acdama oo sawaadkooda u dhikami kara ama ka badan hayo, hanoo soo istaago, hanoo soo aan xaqa iyo xujaytanka iyo yani macrifada iyo aqoonta iyo calaa jambina iska dhahno. Calaa tilmaantii nabiga uu qaday, nabigu heer wuxuu gaadhay wax nabigu uusan caddaynin ma laha. Wuxuu yidhi nabigu hadday saddex iyo laba hadday iskhilaafto, saddexda raaca bu nabi sal alay wasalam. Wal u fiirso, saddex iyo laba iskhilaaftay, yaa badan? Saddexdaa badan, saddexdaa raaca nabi sal alay wasalam. Maba dhici kartoba. Culamadu waxaa leeyahay cismu Ilaahay yuu nabiga ummadda siiyey, lan tajtamica calaa ummati calaa dalaal, ummaddeeda baadinimo ku kulmi mayso. Marka maruu nin muctasili ahaa oo ashcariyada wax ka sheegay Albaxru Almuxiit, nin kale kitaabka Albaxru Almuxiit la dhaho oo tafsiirka ah, Abu Xayaan Annaxwi yaa u jawaabay, wuxuu yidhi shabahta jahlan sadra ummati Axmeda buu wadawi lbasaa'iri bilxamiiri lmuukafa, Nabi Maxamed ummadiisii xabadkeedii ayaad ku magacaabday buu yidhi dalaal, wax dhici karana maaha buuri. Waa ka been sheeg nabiga xadiidkiisi laga been sheego, lan tajtamica ummatii calaa dalaala, ummaddaydii wax ummaddii nabiga ah ee sawaadka acdamkana waa ayaga, taa markhaati ma doonta wey. Marka hadday ummaddu islaamka ay imaam leedahay iyo jamaaca ay leedahay, jamaacada imaamkaas ka bixi maysid. Qultu waxaan lahum in lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam, jamaacana male imaamna waa sida hadda jirta, jamaaca male. Hadda ummadda islaamka jamaaco way leedahay xagga muctaqadka, laakiin jamaaco oo dowlad ah Iyo imaam islaamka ummadiisa hal meel oga taliyo ma jira hadda maanta, waa la kala gogosta. Nabi wuxuu yidhi: factazil tilka alfiraqa kullaha, firqooyinkaasoo dhan ka fogow, firqooyinka iskhilaafsan. Walow an tacuda biasli shajara, geed jirideed ba aad qaniintiide, xataa yudrikaka almowtu wa anta calaa dalik. Walow an tacuda biasli shajara maxaa laga wadaa? Macnaha dhibkuba ha kugu darnaado. Zaman oo waxaa iman doona nabi sal allahu alayh wasalam, alqaabidu calaa diini kalqaabidi cala aljamr, ninka diintiisa ku dhegan nin dhuxul hayo yuu la mid noqona. Hadduu sii daayana duntay, hadduu haystana gubtay. Waa saas. Marka dhibka ugu daran ba aad la kulantidi, dhibka ugu daran ba anta cuda baashi waxay noqoni dhibka ugu daran ba aad la kulantid. Ee ka fogow firqooyinka ayaga, tol la'aan noqo, garab la'aan noqo, nin faraha lagu fiiqa noqo, nin dadku ka weecda noqo oo laga tegey, ma garanaysa? Ka fogow adugu dhib kastood kala kulanta. Anta cuda waa dhib kastood kala kulanta macnaheeda. Ama waxaa weeye walow an tacuda biasli shajara waxaa laga wadaa yani laazim ictizaalkaas, firaqda aad ka fogaatay iska laazim, walow keligii meel jooga oon wax wadar oo weheliyaba aan lahayn ba aad noqotid. Waa markay sidan dhacdo. الحديث 85 بعد المئتين مروي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أنزل الله إلهي هدو كدجيو بقوم قوم هدو كدجيو عذابا أصاب العذاب عذابك وأصيبيا من كان فيهم قوم كعذابك لو جدجي نكو دحجري ثم بعثوا ولا سو ساري على حسب أعمالهم أعماشooda siday taha lagu soo saari nabi sal allahu alayhi wasalam. Qoom hadduu Ilahay cadaab ku soo dejiyo, ninkii ku dhex jiray oo saalix ahaa cadaabkaas wuu kula dhici, wuu wada asiibaya. Marka cadaabkii muxuu noqon? Ninkii saalixa ahaa ee xumaana wuxuu ku noqoni niqma, musiibo iyo cadaab buu ku noqoni. Ninkii saalix ahaana muxuu ku noqoni? Uhra buu noqonaya, uhra, dembi dhaaf, dembi dhaaf buu noqonaya. Laakiin cadaabku, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, fitna iska jira aan ku dhacayna kuwa dhaalimiinta ah keliya. Waana cadaaladda Ilaahay oo cadaabkaas hadda cadaalad maha lama. Ninkii saalixa muxuu ku asiibay ee wanaagsanaa cadaabka? Xunka waa la gartay la dhihi maayo. Saalix wuxuu ku asiibay dembi la'aan qofa ma jiro, ka gaabinunbaa asaga laftigiisa ku jirto. Xataa waxaa dhici karta qoomka markay macaasidaas halaaga keentay ay ku jireen inuu alamru bilmacruuf annahyu can almunkar lahum si unan uga gaabiyaa dhici karta. Intii yareeda ka gaabanteed soo maartay, asagu waajibaadkiisa wuu u taagnaa, wuu wada samaynayay, laakiin xuquuqda ayaday ku lahaayeen oo inuu macruufka amro ah, munkarka inuu reebo ah, hadduu kari waayo inuu ka haajira ah oo ayaga ka dhexbaxa ah, intii baa laga waayay. Intii baa marka waxay keenaysaa cadaabka inuu la asiibo. Markuu cadaabka asaga ku dhacana, intii yareeda ka dhacday cadaabka ku dhacay asaga yaa loogu dambi dhaafaya, asagoo daahira oo ahlu janno ah yaa yowm alqiyaama la soo bixinaya. Ayaguna ayagoo cadaab lagu hadaagay, cadaabka kalena uu sugayo, ma garatay, yaa la soo bixinaya. Marka waa sidaasoo la dhihi maayo sidan cadaalad maaha, ninkan muxuu ku mutaysta la dhihi maayo. Hadduu laakiin qofku u taagnaa alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar, wixii asaga waajibkiisana ummadda xuquuqdana uu u taagnaa, markaa oo meel laga soo galo usal cadaabka Ilahay adduunyada laftirkeeda laga badbaadinaya. Ma kunna muhliki lqura ila wa ahluha zaalimuun. Falaa taqcud macahum xataa yakhuduu fi xadiiثin gayrihi inakum idan miluhum. Marka qofku marka waa badbaadinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka iyada ugu dhici maayo, cadaab ku dhici maayo. Marka xadiidka waxyaabaha laga qadanaya waxaa ka mid ah dadka ahlu sharta ah haddii waajibka ay kuulaha in aad u gudato ood amarka macruufkii amarto ood munkar ay reebtoomi waayaan, ka haajir, yuu cadaabka asiibaya yuu kuga dhicin adiga, yuusan kugu dhicin, ka haajir. Saasuu xadiidku tusaya. الحديث 86 مروي عن سلمة بن الأكوع، عن سلمة بن الأكوع يا لغا وريي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه لرجل من أسلم، من رأي أسلمة: أذن في قومك، قومك هذا أغيسي، أو في الناس ذاتك أغيسي أشيك يوم عاشوراء ما أنت زكاة توانتهي أن من أكل نكي عني فليتم هذا مايسترتو بقية يومه ما أنت كدمن أفحدها كل مايسترتو، ومن لم يكن كان أين أكل كعنانا فليصم خصومه. Ninkii Buu dadka marka uu ogeysiiyey sala Allahu calayhi wasalam, qoladiisii u sheegay uu ka dhashay ama dadka markaas uu dhex joogay ayuu nabigu iclaam buu u diray inuu dadka ogeysiiyo. Maalintaasna waxay maalin bishii dako ay 10 tahay, yowmu Cashuuraa ay ahayd. Ninkii wax cunayna ha af xidho, ha hafaysto baqiyat alyowm, maalinta inta ka dhiman. Ninkii aan wax cunin oo sifata soom ku sifaysanna soomka hadda ha niyoodo, soomka hadda ha niyoodo oo sidaa ha ku soomo. Marka xadiidka waxyaabaha laga qatay waxaa ka mid ah soomka sunnada ah in maalintii gelinkeeda hore iyo maalinta qayb ka mid ah laiskaba niyoon karo hadduu qofku u haysto sifata soom oo intuu waagu u baryay in wax cunay, wax cabay, muftir uu ka dhacay uusan ahayn. Soom Cashuuraa ana ilaa afar marxalo soo maray baa la yidhahda soom Cashuuraa. Markii Quraysh ay Maka joogeen, Quraysh baa soomi jirtay, nabigu inuu la soomay inay kalama sugna, laakiin Quraysh way soomi jirtay. Markuu Madiine imaadana Yahuuda soomaya ayuu nabigu helay sala Allahu calayhi wasalam. Markaa Ramadaan lama waajib yeelin, soon ma jiri ogow. Markaasuu weydiiyey maalinta waxay u soomayaan, waxay sheegeen inay shukran Ilaahay u soomayaan maalintii ay ku beegan tahay Nabiyullaahi Muusa iyo ciidankiisa u badbaadiyey, Fircawn iyo ciidankiisana uu halaagay. Naxnu awlaa biMuusa minkum buu yidhi, fasaamahu wa amara bisiyaami. Waa soomay nabigu, soomkana waa amray. Amarkaa nabigu uu soomay iyo odhaahdan orayadaysa hal af xidho, culamada qaar ba waxay dhaheen soonkaas yowm Caashiraa waajib buu ahaan jiray. Qaarna waxay dhaheen may waajib ma ahaan, xaq weyn oo mutaakida oo si adag nabigu uu amray ayuunbuu ahaa. Kolay madhabteenu inuu waajib ahaa ma qabto, Xanafiyada qabta inay waajib ahaa marka asaga soom Cashuuraa oo lagu nasakhay maada Ramadaan waajibintiisii lagu nasakhay soom Cashuuraa, Xanafiyada qabta. Laakiin anagu marba uma aragno inuu soom Cashuuraa uu waajib ah Shaaficiyada haddaan nahay. Marka wuu amray nabigu, waa la soomi jiray, waa la soomi jiray, waa la soomi jiray. Soom Ramadaan marka la waajib yeelay, laba marxalaan haynaa moogtahay. Soom Ramadaan markii la waajib yeelay nabigu hoos buu u dhigay soom Cashuuraa. Wuxuu ninkii rabow soom, ninkii rabowna iska diya, macnaha sunno oo weliba ajirkeed oo hoos ahaan. Marka bacdigeed markuu nabigu dhiman rabay sal Allah yuu laba isku daray, soom Cashuuraa oo u adkeeyo oo fadli weyn u sameeyo, iyo nabigu sala Allahu alayhi wasallam inuu dhaho lain baqiitu ilaa baaqilin, lain buqiitu ilaa qaabilin la aasuumanna taasuuca. Maalinta sagaalaadka ah oo bilsinka ay sagaalka tahayna waan soomaya. Marka sunnada mutaakidka ah ayuu ku dambeeyey. Marka afarta marxalo soomaya soonka asaga. Marka la soomaya saddex keefiya loo soomaa: in maalinta sagaalaadka iyo maalinta tobanaadka iyo maalinta ka dambaysa koyd, saddex beri in la soomo waa sida ugu heer sarreysa wey. Sida ku xigtana waxaa weeye Taasucaa iyo Caashuraa labadaba in la wada soomo. Sida ku xigtana waxaa weeye in Caashuraa bas la soomo, saasa ugu fadliyaa. Falyusum man lam yakun faman lam waman lam waman lam waman lam yakun akala ku cunay kaan ahayn falyasuma ha soomo. Alxadiid 87 مروي عن أبي سعيد الخدري baa laga wariyay قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجاء waxaa lala imaanaya بنوح baa lala imaanaya عليه السلام يوم القيامة maalinta qiyaama lala imaanaya. فيقال له نوح waa loo dhihi هل بلغت ma gaarsiisay ummadii aan kuu dirnay? فيقول wuxuu odhanayaa نعم ilaahu waan gaarsiiyey, نعم يا رب. فتسأل أمته ummadiisii baa la weydiin هل بلغكم ma idin soo gaarsiiyey Nuux? فيقولون waxay odhanayaan ما جاءنا nooma imaanin من نذير wax digahaya oo noo imaadaya ma jiro. Fayaquulu wuxuu odhanayaa man shuhuuduka, Rabbi baa odhanaya man shuhuuduka, yaa adi markhaati ku ah Nuuxow? Fayaquulu wuxuu odhanaya Muxamadun wa ummatuhu, Muxamed iyo ummadiisa markhaati ah. Fayujaau waa la keeni bikum idinkaa lidin keeni ummaddii Nebi Maxamedey, fatashhaduuna waad markhaati kacaysaa. Uma qara'a rasuulullahi wuu akhriyey sala Allahu calayhi wasalam kadalika jacalnaakum ummatan wasata وقال قال عدلا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. آية نبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة waxaa la keenayaa nabiy Allaahi Nuux calayhi السلام. Nuux muxuu mithaalka ugu soo qaatay nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu ugu soo qaatay liannahu awalu nabiyin ursila ila alkufaar, rasuul kufaarta loo diro oo tawxiid ku baaqo oo ummaddii oo yacni shirki gashay u digo asaga ugu horreeyey. Awalu rusul buu yahay oo rasuul ilaahay uu rasuul ka dhigaba asaga u horreeyey. Maya, rasuul shirki iyo gaalnimo ka digu u horreeyey waa laba masalo culimmadu isku khilaafsan yihiin. Marka Nuux waa la weydiin ummadaadii waajibka aan ku saarnay ma u gudatay, ma gaadhsiisay baa loo ilahay uu ogyahay subxana wa tacala, waxba sugaya. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin.
Yowma yajmacu llahu rusula fayaquulu maada ujibtum. Su-aasha way imaanaysaa, ayaga waa la weydiin, kuwii loo dirayna waa la weydiin. Xadiidkan baa bacdaynaya, ma gaadhsiisay? Markaasuu nacam, ilah waan gaadhsiiyey. Ummaddiisi baa la weydiinaya, ma idin soo gaadhsiiyey? Waa inkirayaan, wax uuna soo gaadhsiiyey maana aragba, indhahba maana saarin. Nabiyullahi Nuux baa lagu soo noqonaya, waxaa la odhanayaa yaa markhaati ku ah, waxbaad sheeganaysaa. Markaasuu odhanaya Maxamed wa ummatuhu, Nabi Maxamed iyo ummaddiisa markhaati ah. Nabi wuxuu idinkaa lidin keeni, ummaddiina waxaa baa la keenayaa, markaasaad u markhaati kacaysaan ood odhanaysaan Ilaah wuu gaadhsiiyey. 950 sano dhawaaqayay oo dacwada iyo tawxiidka la dhex socday, saasay odhanayaan. Markaasaa la odhanayaa maxaa markhaatigaa maxaad ku keenteen? Inaad markhaatiga ku cadaalad falaysaan ood ku run sheegaysaan maxaa lagu garanaya? Ama ummaddii Nabi Nuuxa odhanaysa rasuul Allow, Nabi Maxamed walaa ummatu, markii asaga ninkan ummaddan waxbaan gaadhsiiyey uu leeyahay, Nabi Maxamed ummadiisi midna maba jirin, see ku markhaati kacaya, see ku markhaati kacaya, saasay odhanaya. Markaasuu Rabbi leeyahay maxaa idin inaad markhaatigiina inaad ka run sheegaysaan maxaa tusay? Markaasuu odhanaya Nabi Allow, rasuulkii baad noo soo dirtay Maxamed ah, huwa saadiqu lmasduuq, Qur-aan baad u soo dhiibtay, Qur-aankaasaa adduunyada maalintay soo bilaabatay iyo maalinta Ilaahay adduunyada uu laabahayo aan waxba dhaafin. Qur-aankii oo kelimaad adiga kalaamkaada ahaa yaa noo sheegay Nabi Maxamed inuu Nabi Nuux inuu waajibkiisa gutay. Markaasaa la odhanaya run baad sheegteen. Nabigu marka asagoo xadiidkiisii aayadda u daliilinaya, aayadda qoran xadiidka inay ka weyn tahay ayaad garanaysaa, xadiidkuna aayadda uu tafsiir u yahay ayaad fahmaysaa. Marka ayada aayaddii kadalika jacalnaakum, saasaan idinka yeelnay ummatan ummad wasatan. Qaal nabigu wuxuu yihi cadlan baa laga wadaa, nabiga fasiraya litakuunuu shuhadaa cala annaas. Maxaan ummad cuduul ah oo khiyaar ah oo door ah maxaan idinka dhignay? Litakuunuu shuhadaa cala annaas, dadka inaad idinku ku markhaati kacdaan, wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan, rasuulkuna idinka uu idinku markhaati kaco. Nabi Maxamed ayuu ku markhaati kaco, washaahidin wa mashhuudin, waa Nabi Maxamed iyo ummaddiisa wey, Ilahay baa ku dhaartay. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى أعلم.